Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbina. Aalaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu eeba ka raalli noqdo ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey bililiqo xoogan oo loo geystay xarumaha maamulka Galmudug ee Gurceel. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay uga baxeen magaalada Gurceel? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Yaa ka dambeeyey in calanka Shiicada la suro goob ay siyaaro ka socotay oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe? Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xoogeystay, iyo dagaalkaas oo raad xun ku reebi kara doorashooyinka. Barnaamijka waxaad kala socotaan Hage Media. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo keena aad soo booqatay, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada kale. Waa habeennimo ay sii baxaysa Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo gelinkii hore ee maanta isaga baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo muddo 3 maalmood ay kula dagaalamayeen ciidamo huban ah, ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in bililiqo xoogan loo geystay kadib kabixitaankoodii magaalada Guriceel xarumaha maamulka Galmudug. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid aad iyo aad dadku ay ugu kala qaybsan yihiin aragtiyada la xiriira sida ay wax u dhaceen. Ciidamada hubanta ayaa xaqiijiyey amniga magaalada, iyadoo ay u muuqdaan in ay si gaar ahaaneed uga taxadarayaan in mar kale Ahlu Sunna si fudud ku qabsadaan magaalada. Waxay baaritaano ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada, iyadoo dadka la shaqeeya Ahlu Sunna Waljamaaca si dhow loola socon doono dhaqdhaqaaqyadooda taageerada ay kooxdaas u muujiyeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa lagu eedeeyey inay bililiqo u geysteen agabkii yeelay saldhigga booliiska degmada Gurceel, iyadoo lasoo sheegayo in baaritaan lagu hayo qaabkii boobkaas uu u dhacay. Taliyaha booliiska ee degmada Gurceel ee Galmudug, Dhamme Cismaan Cali Hudey, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kadib markii ay dib u qabsadeen Gurceel waxa uu sheegay inay jiraan agab yeelay saldhigga oo la bililiqaystay. Waxa uu taliyuhu sheegay inay ku raad joogaan dadka loo malaynayo inay ka qayb qaateen boobkaasi, degdegna ugu baaqay in dib loogu soo celiyo wixii saldhigga laga qaatay. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa ka qayb ahaa mas-uuliyiintii hogaaminayay ciidanka dib ula wareegay maanta degmada Gurceel. Waxa ay kormeereen aaggii ay dhufaysyada ka samaysteen Ahlu Sunna Waljamaaca ee ay ku sugnaayeen 4tii cisho aynu kasoo gudubnay. Guddoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa ugu baaqay shacabka Gurceel inay dib ugu soo laabtaan magaalada oo nabadgelyada la xaqiijiyey, iyadoo sidoo kale uu ku baaqay in wax dhibaato ah aysan geysan dadka taageersan maamulka Galmudug ee aad u diidanaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen guud ahaanba madaxda iyo maleeshiyaadka maamulka Galmudug. Dhinaca kale, hanjabaad culus ayaa loo diray dadkii la shaqaynayay Ahlu Sunna Waljamaaca. Mas-uuliyiinta degmada Gurceel u qaabilsan maamulka Galmudug oo warbaahinta kula hadlayay goobihii lagu dagaalamay ayaa shacabka ugu baaqay inay dib guryahooda ugu soo laabtaan, ayna farta ku fiiqaan cid kasta oo wada shaqayn la lahayd maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa isaga baxay Gurceel kadib wadahadal la sheegay inuu dhex maray iyaga iyo mid ka mid ah ganacsatada deegaanka, halka Galmudug ay beenisay in wax wadahadal ah ay la galeen Ahlu Sunna. Guddoomiyaha Gurceel iyo taliyaha booliiska degmadaas u qaabilsan maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlayay waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in cid la shaqaysaa Ahlu Sunna mar kale ay qalqal geliso amniga guud ee maamulka, islamarkaana ciddii nabad ugu noolaanaysa aysan cidna ku xadgudbi doonin. Ciddii isku daydaa in mar kale ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah maamulka Galmudugna gacan bir ah lagu qaban doono. Galmudug waxaa halkaasi kasoo gaaray khasaare aada u xoogan haddii aynu eegno labada dhinacba, maxaa yeelay dhinacba dhinaca kale guulo ayay sheeganayeen, laakiin dadka halkaas ku dhammaaday waxay u muuqdaan inay yihiin dad labada dhinacba muhiim u ahaa deegaanka iyo guud ahaanba maamulka. Haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Puntlandna, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba.
Madaxweyne Farmaajo xiisadda u dhexeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambeysa, waxaana wax la iska weydiinayaa halka uu ka soo bilowday dagaalkooda. Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay waxay ahaayeen laba shaqsi oo aad warbaahinta isaga weerara. Kulamo badan oo ay isugu yimaadeenna waxa ay noqdeen kuwo miro dhal aan laga helin, kadib markii dhinacba dhinac kale uu ku adkaystay in isaga xaq uu u leeyahay arrinta markaasi laga doodayay. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Farmaajo khilaafkooda uu soo kordhay, kadib markii Madaxweyne Farmaajo sidii looga fadhiyey uusan uga hadlin doorashooyinkii guulaha kusoo dhammaaday ee golaha deegaanka ee qof iyo cod ee ka dhacay gudaha magaalooyin ku yaala gudaha Puntland, kuwa oo dunida inteeda kaleba aad ay usoo dhaweeyeen. Laakiin Madaxweyne Farmaajo markii dambe xiriiro uu la sameeyey Madaxweyne Deni iyo xubno ka tirsan ururada hoggaankooda uu ugu hambaliyey sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha waxaa uga horeeyey hambalyadan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo boggiisa Facebook kusoo qoray inuu aad ula dhacsan yahay doorashadaasi. Waxaana sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer oo hore isku dhacay weli ay u muuqdaan inay aada ugu loolamayaan doorashooyinka golaha shacabka, inkastoo Madaxweyne Farmaajo rajo badan uusan ka lahayn xilligan guud ahaanba in uu saameyn ku yeesho doorashooyinka ka dhacaya gudaha Puntland ee aqalka hoose. Haddana waxaa dadka qaar ay saadaalinayaan in xubno uu wato Madaxweyne Farmaajo oo doonaya inay soo baxaan uu doonayo in uu culays badan saaro Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka Galmudugna haddii aynu dib ugu laabano, maxaad kala socotaa halka ay fariisimaha ka samaysteen ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Ahlu Sunna ee laga eriyey gudaha magaalada Gurceel? Ciidamada Ahlu Sunna ee ka baxay xalay saqdii dhexe ilaa iyo saakay magaalada Gurceel ayaa la sheegay inay samaysteen fariisin cusub. Sida ay ogaadeen warbaahinta, ciidanka Ahlu Sunna waxay hadda ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi galbeed 35 kilomitir uga beegan magaalada Dhuusamareeb dhaca. Hoggaanka maamulka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee uu hoggaanka u hayo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuudba, waxaana la filayaa in wadahadallada ay noqdaan kuwo si dhab ah ay dhinacyadan isugu soo dhowaadaan oo tabashooyinka Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud halkaasi lagu xaliyo. Sidoo kale xiriir lala sameeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dhanka maamulka ayay iyaguna sheegeen inuusan jirin wax wadahadal ah oo lala gelayo xilligan kooxdan, iyadoo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor warbixin uu jeediyey shalay uu ku tilmaamay in kooxdan ay ka been abuuranayso magaca Ahlu Sunna, xoogna lagu maquunin doono. Weli Galmudug xaaladeeda waa allow sahal marka loo eegana tallaabadan waxaa loo arkaa mid siyaasadaysan oo lagu xagaldaacinayo doorashooyinka maamulka ka socday. Nin caddaan ah oo shalay maxkamadda gobolka Banaadir xabsi 5 sano ah ay ku xukuntay isaga oo maqano ah ayaa hay-addiisu war kulul ay soo saartay. Hay-adda cilmi baarista ee Sahan Research ayaa jawaab ka bixisay go'aankii ay shalay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun xabsi 5 sano ah ku riday agaasimaha hay-adda Matt Biden oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sahan Research ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay xukunkan, islamarkaana uu shaki uga jiro kalsoonida lagu qabi karo hanaanka cadaaladda ee la maray iyo tusaalaha la bixinayo. Waxay sheegtay Sahan Research in ay raacfaan ka qaadanayso go'aanka, inkastoo aysan caddeen sida raacfaankaas u meelmari karo, maadaama nidaamka garsoorka Soomaaliya yahay shaqo weli socota oo aan dhammaystirnayn. Sahan Research waxay sidoo kale sheegtay inay ku faraxsan tahay cilmi baaristeeda iyo falanqeynta ay sameyso oo ku saabsan dhismaha nabadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkaba. Waxay hoosta ka xariiqday oo warbixintooda ay ku xuseen in ay weli u furan yihiin dadweynaha fursadaha warbixinta lagu ogaan karo, qofkii daneynaya in uu qiimeyn ku sameeyo warbixinadoodana diyaar ay ula yihiin, iyada oo ay intaasi ku darayaan inaysan u baahnayn in sharci ay jebiso, laakiin in sharciga lagu xadgudbaa aysan aqbali doonin. Sahan Research waxay tilmaamtay dacwadda ka dhanka ah inay ahayd mid ay saameyn xooggan ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo la siyaasadeeyey sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa calanka Shiicada oo si lama filaana looga dhex taagay goob ay siyaaro ka socotay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Celi oo ka mid ah dhasha Sheekh Cabdi Celi ayaa ka jawaabay qoraal iyo sawirro ka soo baxay shabakado warbaahineed oo ku saabsanaa in calanka Shiicada laga taagay siyaaradii Sheekh Cabdi Celi ee degmada Warsheekh ka dhacday.
Sheekh Daa'uud ayaa sheegay in si qaldan degmada Warshiikh loo keenay calanka, islamarkaana qofkii ka dambeeyey ujeedadiisu ay ahayd igu sawir, balse goobta lagu qabtay oo ciqaabtii uu mudnaa la marsiiyey, degmada Warshiikhna laga musaafuriyey. Sheekh Daa'uud ayaa caddeeyey in caqiidada diineed ee Shiicada ay tahay wax la wada og yahay, islamarkaana ay habboon tahay in layska fogeeyo oo boog muslimiinta ku taal ay yihiin. Wuxuuna intaa raaciyey in degmada Warshiikh ay tahay xarun diinka laga soo doonto, islamarkaana cid laga aqbalayo aysan jiri doonin wixii dhaawacaya diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Baaris la sameeyey ayaa la ogaaday in shakhsiyaadkii ka dambeeyey in calanka Shiicada lala soo galo siyaartii Sheekh Cabdi Celi ay ahaayeen kuwo doonayay inay isku sawiraan si dhaqaale ay uga helaan kooxaha Shiicada oo dhaqaalo badan ku bixinaya si Soomaaliya ay ugu yeeshaan xubno Shiico ah, iyaga oo ka faa'iideysanaya tirada dadka badan ee halkaasi isugu imaanaya iyo mashquulka ka jira. Waxaa sidoo kale la ogaaday in arrintan uu ka dambeeyey nin sheegta wakiilka Shiicada ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cismaan Sheekh Cali Dooro, kaasi oo qofkii doonaya in uu ku biiro Shiicada isaga doonaya inuu u fududeeyo, waxaana loo arkaa nin qandaraas soo qaatay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.